Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo shirkadda Sidara ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta ayaa soo gabagabeeyey heshiis lagu dhisayo garoonka ugu weyn ee Afrika oo wejiga koowaad ay ku baxayso lacag dhan 6 bilyan oo dollar oo deyn ah. Garoonkan cusub ayaa laga dhisi doonaa magaalada Bishoftu oo 45 kilomitir u jirta caasimadda Addis Ababa. Dhismihiisuna waxa uu dhammaan doonaa 2029. Garoonkan oo laga dhisayo dhul baaxadiisu dhan tahay 35 kilomitir oo isku weer ah ayaa waxa uu adeegi doonaa in ka badan 100 milyan oo rakaab ah sanadkii markii la dhammaystiro, sida uu sheegay madaxa shirkadda Ethiopian Airlines, Mesafint Tasiwu. Tasiwu ayaa intaas ku daray in garoonkan uu yeelan doono afar dhabaha ay diyaaradaha ka duulaan kana soo degaan, waxa uuna qaadi doonaa ilaa 270 diyaaradood. Qaar ka mid ah warbaahinta Imaaraadka ayaa tilmaamay in garoonkan uu noqon doono mid ka mid ah garoonada diyaaradaha ee ugu waaweyn qaaradda Afrika. Garoonkan caalamiga ah ee Bole waxa uu hadda awood u leeyahay inuu u adeego 25 milyan oo rakaab ah sanadkii. Iskaashiga dhinacyada ganacsiga, dhaqaalaha iyo siyaasadda ee ka dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa xawli ku socday sanadihii lasoo dhaafay, waxaana la arkayay booqashooyinka isdhaafsanayeen madaxda labada dal iyo heshiisyada waaweyn ee ay kala saxiixdeen. Imaaraadka ayaa ah dowladda labaad ee ganacsiga ugu badan ee isdhaafsadaan Itoobiya, waxaana la sheegay in isweydaarsiga labada dowladood oo kor u kacay in ka badan 7 jeer tan iyo 2008-dii. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sanadihii lasoo dhaafay ka fulisay Itoobiya mashaariic horumarineed oo ka badan 2.9 bilyan oo dollar, iyada oo maalgelisay warshadaha dawooyinka, beeraha, waxbarashada iyo macdanta. Labada dowladood ayaa kala saxiixday heshiisyo kala duwan, kuwaas oo kor loogu qaadayay xoojinta iyo iskaashiga ganacsiga, waxaana ka mid ahaa heshiisyada ay galeen iskaashiga dhinacyada maalgashiga, warshadaha iyo tiknoolajiyadda casriga ah, caymiska, la dagaalanka argagixisada, wax ka qabashada isbeddelka cimilada iyo qaar kale. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka Imaaraadka Carabta ee WAM, xiriirka labada dowladood ayaa soo bilowday xilligii Sheekh Zayed bin Suldaan iyo Meles Zenawi, iyada oo safaaradda Imaaraadka ee Addis Ababa la furay 2010-kii, halka Itoobiyana ay furatay safaaraddeeda sanadkii 2014.